Dhammaan waxaannu halkan cod dheer ugu sheegaynaa inaynu maanta u guurnay xisbiga Waddani, kana guurnay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani ha loo codeeyo.
Waa isbeddel Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waa soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha.
Waxaannu idin leenahay meel kastaynu joogno, gobolka Saaxil, gobolka Burco, gobolka Hargeysa, meel kastaynu joogno, waxaa inoo ballana berrito waxaa ku gurtaan codka xusbiga Waddani.
Runtii raggaa maanta yimi waa raggii miidda Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ahaa.
Waar ninkii Maxamed Ciise ahow, waar ninkii Ciise Muuse ahow, waar baaqaa maanta halkaa ka dhacay ee isbeddelka ah.
Waxaynu u baahanay inaynu qaran ka badbaadinno dariiqa ay kula Kulmiya uu la maray ee uu la ambaday.
Madax dhaqameed, siyaasiyiin, odayaal, haldoor iyo mudan kale oo ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Saaxil oo halkan ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaan ka baxeen, taageeradiina kala laabteen xisbiga xaafidka ah ee Kulmiye, isla markaana ay dhisayaan xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameed, xildhibaanno iyo odayaal kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Reerka la yidhaaho Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, reerka oo ahaa markii hore xisbiga Kulmiye in badanna soo ahaa, markii aannu aragnay xisbigii Kulmiye oo maanta noqday guri laga guuray, waxaana ka dhigay dadkii la soo diray ee ahaa kaambaydherrada ahaa ayaa ka dhigay guri laga guuray Burco loo soo diray. Waxaannu go'aansannay inaannu ka mid noqonno xisbiga Waddani haa ee isbeddeldoonka, inaannu ka mid noqonno, codka yagana ku muujinno. Waxaannu degnaa Gidhays, waxaannu degnaa Raamaale, waxaannu degnaa Cagaarey, waxaannu degnaa Ximan, waxaannu degnaa Doodama, waxaannu degnaa Qoyta, waxaannu degnaa Ballihille, waxaannu degnaa Labiguun, waxaannu degnaa Skudhoon, waxaannu degnaa Xayir. Waxaa soo tuulo ee aan soo tiriyey oo iyo Gidil meesha la yidhaaho Tuulo Dhabiijo, waxaa soo tuulo aan soo tirinay. Waxay dhammaan waxaannu halkan cod dheer ugu sheegaynaa inaynu maanta u guurnay xisbiga Waddani, kana guurnay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani ha loo codeeyo, isbeddelka maanta ka jira Somaliland ha la raaco, codkeennana ha la muujiyo. Waxaan leenahay cid kastoo codkayga maqasha oo aan jiifkoodii ahay, waxaan leenahay hawshaasu sidaasay ku dhammaatay. Waxba waynu ka soo weynay halkaa, annagaa sahankii ahayn, annagaa ku jirnay xisbiga oo ka war hayna. Waxa maanta laga bilaabo oo ay tahay bishu 12 waxaynu ka guurnay oo maalin quri ka hadhay codayntii, waxaynu ka guurnay xisbiga Kulmiye, waxaanaynu guurnay xisbiga Waddani. Allahu akbar.
Beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur halkan maanta waxaa isugu yimi wax alaalay wixii mujaahidiin, wixii haddii laba kuu rooye ganacsato, wixii laba kuu rooye reerkii loola jiray Axmed Xasan oo dhan baa isugu yimi. Intaa magaalee la sheegay caawa laga bilaabo kaadhkiinnu weli muu khasaarin, ayuu iska khasaarin. Xusbiganina wuxuu soo baxaya waa labada duhurnimo ayaa la yeelaya. Dalka eega, qaranka eega, gobol kasta eega, waa isbeddel Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waa soo sidaa ma aha, soo sidaa ma aha. Fatxu wanasri.
Waxaannu u diga rogannay oo aannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay cuqaashii, haddaannu nahay odayaashii, haddaannu nahay aqoon-yahankii, haddaannu nahay baacmushtarigii, waxaa loo guuray xusbiga Waddani. Xusbigaasu waa xusbi doonaaya in wax lala yeesho, waa xusbi doonaaya in ummadda uu tixgeliyo, waa xusbi doonaaya ummadda inuu qiimeeyo, waa xusbi garanaya reerkanu wuxuu yahay. Waxaan idiin sheegayaa Ciro, nin kasta oo Axmed Xasana oo reer Berbera ah oo reer Burco ah, markuu yidhaaho ina hebel hebel baanahay, wuu abtirinayaa. Waa nin inala deegaana, waa nin inala dhula, waa nimaynu wax wada leenahay, waa nimaynaan marna kala tegayn. Hore war haddaynu nahay waynu nahay, laakiin waxaa maanta halka la maray ee ummaddu martay, ee suldaankii guud maray, ee baacmushtarigii Habarawal maray, ee Sacad Muuse maray, ee wax alla wixii Sacad Muuse tijaarta ahaa mareen, innaguna waa maraynaa. Waxaanay ka taliyeen Waxa danta iyo dalku ku jiro ayay arkeene, wax kale halkaa umay marin. Innana taasaynu arkaynaa. Waxaannu idin leenahay meel kastaynu joogno, gobolka Saaxil, gobolka Burco, gobolka Hargeysa, meel kastaynu joogno, waxaa inoo ballana berrito codkeennii ma khasaarina. Berrito waxaa ku gurtaan codka xusbiga Waddani.
Maanta annagoo beesha Axmed Xasana isbedel doonkaanu raacnay. Anigu waxaan ahaa wacyigelinta Kulmiye, hadda laga bilaabo waxaan ka mid ahay Waddani, daacadna waanu ahay, waan la shaqaynaya.
2010kii baanoo gurigii Silaanyo joogno, Ciise Muuse badana ayaa nin Habar Jecel inoo mahmaho, wuxuu yidhi: "Warorta waa Ilaahay mahadii haddii Amina Werisna tol yeelatay, Silaanyana seedi yeeshay." Qoladaydii Kulmiye hore Axmed Xasan waannu badnayn, laakiin dhallinyar iyo siyaasad baanu u badnayn. Maanta haddii cuqaashii Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurti ay marayso oo jiif caaqilkiina soo raacay Axmed Xasan, oo cuqaashii Axmed Xasan maanta ay dhammarayso, indhihii Axmed Xasan ay tahay, horta waa Ilaahay mahadii. Maanta ma kala hayn Axmed Xasane, dhammaantii wuu joogaa. Anna waxaan matelayaa Looga Axmed, Naliye Axmedna waa joogaa, Deeryahan waa joogaa, cid maqani ma jirto. Waxaannu leenahay, waxaynu codaynaynaa dhammaantiin, cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa isbeddelkoo doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Khayraynu codaynaynaa.
Xisbiga rajada shacabka ee Waddani, maanta ilmaadareyaal codkiinna waxaa siisaan xisbiga isbedeldoonka rajada shacabka Ciro. Si ballanteennu waa sidaa.
Ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa Jiif Caaqil Ismaaciil Xaaji Saleebaan, jiif caaqilkii guud ee isaguna ninka isna saldanadii hore ka soo jeeday, isaguna Cabdulaahi Cali Jabane, Caaqil Cabdulaahi Cali Jabane iyo Jiif Ismaaciil labadaba, iyo wafdigan iyo xubnaha la socdaba, iyo Cabdi Muuse iyo oday Cabdi Muuse Xirsi, waxaan Cabdi Dhalaaliye, waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani. Runtii raggaa maanta yimi waa raggii miidda Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ahaa ee ku sii dembeeyey xisbiga Kulmiye, ee aanu markaannu kambeyn ku jirno aanu cabsida ka qabnay. Maasha Allaahu tacaala, farxad laba farxadood bay noo tahay. Waxaa leeyahay yaa rabbi bicumarayn, maanta yaa rabbi waxaanu leenahay yaa rabbi bicumarayn bay nooga dhigantay. Haddii ay yimaadeen cuqaashii oo intii cuqaasha harsan, cuqaal horeba waa loo jeeda, lakiin cuqaashii intii ugu dambeysay iyo rag iyo mustambeedkii iyo raggii kambeynarkii ugu khatarsanaa ee Cabdi Dhalaaliye haddii uu yimi, waxaan maanta qabaa 100% reerku inuu codayn doono xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani bay guul u tahay, Somaliland bay guul u tahay. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa.
Ugu faraxsanahay inay miiddii ay timi, waxa weeye Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Jiif Caaqil Ismaaciil iyo Cabdulaahi Cali Jabane, Caaqil Cabdulaahi Cali, dhammaantood iyo Cabdi Muuse Xirsi iyo waftiday hogaaminayaane. Waxa weeyaan maanta xusbiga kusoo biirtan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Miiddahay ragga inoo yimina waa rag ololaha inta hadhay wax ka tari kara. Wuxuun baan xasuusinayaa dee degaankii idina waa martay, annana waa marna, cabsi badan baa nahaysay. Saddexda nina ugu waaweyn halkan xaqiiqatan ee maanta yimi Waddani waa saddexdaan codka Axmed Xasan uga baqaynay. Markaa in madeerayaal xilli wacan baa timaadeen, xusbi wacan oo soo dhoweyn labaa u imanaysaan, albaab furan baa u imanaysaan. Codkeenni iyo sanaaduuqdeennii baan inooga baahan yahay inaynu maanta Cabdiraxmaan isku garab taagno.
Ay maanta la siibay oo ahayd beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, xididadii ugu adkaa ee uu ku lahaa gobolka Togdheer ayay ahaayeen ragga halkan maanta isbeddelka ku biiray ee maxaanku idhahdaa ee ku nabadgeliyeeyey xusbiga Kulmiye ku nabadgeliyeeyey. Waxay ahaayeen xididadii uu ku taagnaa xusbiga Kulmiye. Waa guul maanta. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur ee ka qayb qaatay xididada u siibay xusbiga Kulmiye, isbeddelkana ku soo biiray.
Runtiina faan bay ii tahay maanta Maxamed Ciise oo mudankiisii iyo maskaxdiisii ay ku midowday isbeddeldoonka. Aad iyo aad baan ugu faanayaa, waan ku dhaadanayaa, waxaanaan caddaynayaa inay yihiin baawarkii Ciise Muuse, baawarkii Subeer Awal, baawarkii gobolka Togdheer. Mar hadduu halkan ku dhan yahay oo aan arkayo oo dable dhinacayga taagan yahay, oo jiif caaqilkii Ismaaciil Xaaji Labaan dhinacayga taagan yahay, oo wadnaqabadu iga dambeeyo, oo aan cidba u maqnayn, waxa ii caddaatay in guushii ay dhalatay. Waxaan leeyahay Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Baarbeeni maxay tarin? Hooyaday Maryan Cali Nuur Dhogori Axmed Xasan maantuun baan anigu laandheerahay anoo Mustafa Maxamed Yuunisa abtiyaashay qaaliga ah Axmed Xasan halkan ka soo jeeday. Maantaan laandheerahay, maantaan luxudka qabanaya anigu luxudka reerkii noogu badnaa haddaanu Maxamed Ciise nahay, faraha noo ahaa, xoogga noo ahaa, xabadda noo ahaa, lacagta noo ahaa, faanka noo ahaa, difaaca noo ahaa, abtiyaashay qaali Axmed Xasan maantuun baan anigu laandheerahay faanayaa aad iyo aad. Wixii kale Maxamed Ciise ayaa iska raalli ahaadaan. Maanta faanka waxa iskale Dhogori Axmed Xasan, cidina gobolka kuma haysato, waa reerka noogu badanoo deegaanka noogu badan yaalla. Mar hadday yimaadeen cidima hadhin. Waar ninkii Maxamed Ciise ahow, waa ninkii Ciise Muuse ahow, waar baaqaa maanta halkaa ka dhacay ee isbeddelka ah ee cuqaashi sheegeen ee walaalkay mee Dhikil Dhikil waa jiif caaqilka Axmed Xasan, waa in abtigay ruma raggan oo dhammina waa raggii ilmaabtiyaasha iyo abtiyaashay ahaa. War faan bay maanta ii dhammaaday, faan codku waa Waddani.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beesha Axmed Xasan ee halkan ku sugan ayaan u mahadnaqa, cuqaasha, ugaaska, mujaahidka, mujaahidiin Axmedin Axmed Ibraahim. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, odayaasha iyo ragga haldoorkii halkan ku sugan ee Axmed Xasan baan dhammaantood u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon leeyahay walaalayaal, ilmaadeerayaal, waanu idin soo dhowaynaynaa xusbiga. Xusbigan cidi waa loogu soo kala horreeyey, cidima kale leh, waynu wada leenahay. Diyaar waxaanu u nahay inaanu idin soo dhowayno, waanu idin soo dhowaynaynaa. Ku soo biira, idinkaa naga dhinnaa, idinka iyo innagu waynu isla jaan qaadaynaa insha Allah. Inta ku hadhayna waxaynu leenahay soo dhowaada, halkaa waxaa usii joogtaan ma taallo. Waxaynu u baahanay inaynu qaran ka badbaadinno dariiqa ay kula Kulmiya uu la maray ee uu la ambaday ayaynu doonay inaynu ka badbaadinno. Waxa maanta inagu waajiba inaynu qaranka inaynu si inagoo isku duuban u codayno isbeddelka, u codayno Cabdiraxmaan, u codayno Waddani. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Tan waa soo dhoweyntii ilmaadeeraday. Sidii Mustafa u faanaan u faanaya anigu waxaan nin deerayahana, deerayahan Xasana. Beesha halkan joogtaana waxa weeyaan Axmed Xasan, Xasan Cabdilaan iskunay, Maxamed Xasan baan anana la yidhaa. Waan faanayaa anigoo deerayahanaan faanaya, anigoo Axmed, anigoo Xasan Cabdilaan faanaya, anoo Muuse Jibriila Maxamed Ciise ah ayaan faanayaa, Ciise Muuse, Habarawala, Isaaqa, Somaliland. Arrinteennuna waa caynkaa. Waxaan leeyahay maanta waa la midoobo, waxa loo midoobay isbeddel iyo badbaado qaran. Waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu leenahay guushii saacadda imika aynu halkaa ka hadlayno 24 saacadood bay naga xiga. Waa madaxweynaha saacada kadib dalkan noqon doona madaxweynihii lixaad insha Allah biidnillaahi kariim.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.